Wacalaykum assalaam halgamaa Cabdulaahi Caraale ayaa qad ku jira.
Adana weedyada siin salaamay haddii asaabta dhammaantiin meelka jartan jamaacada Maayland dhammaantiyo dal i dibad meeliyo birogan iyo salaame. Tan kale new halay iyo shalay kakao maay way bueen kakay tanfaday jawigana la socday diyad mayleeraaysa kolay dabandaabi badan oo way buaa aragdeeda una kudigdaano marwalba kudigaano jaran.
Teleefonka u dhowow Cabdulaahi.
Taas daraadiya may godoba miiska saaran. Ama safarka Hamza may buahni.
Telefoonka u dhowow. Telefoonka u dhowow. Telefoonka wax yar u dhowow. Xamse Cabdi Barraa Baydhabo u socda. Maxay kula tahay inuu u safraayo?
New eed iyada way bueenan kuma yeedo oo geeka aragdeeda ata madaxweynaha intiisu kooyo aragdeeda waantin walaan usuge gala waraab way leray kan hadalow yoonay kan amusanka doran lere maylerais eed iyadan kungna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabandaabadu sireed kuriyaw oo mayleray ki shalay hadalaay fiirwiinagii say iyo abaabul iyo maylerais malaage iyo intiisu reeda kuri tankal hadan Hamza Abdi Barre handara Baydhabo sidii lanka lanka taljiye landare Koonfur Galbeed way buahani dumyowshe iyo nay dhibaatadii kutaladii ka tali jara sekasabaan sabadaasay dowladda iyo barnaamijku waa kadigiyaasasdiime rabitaanka Koonfur Galbeed fadawma Koonfur Galbeed lanka shalgooy oo aragday meeligeekiyada roogda dhaki Xasan Sheekh Mahmuud di gobol iyo atlanka way buahani Kismaayo iyo dhulsha gooy gobol sadiid gobol gooy lankaasu hatana dabankiilayaala ana wayba ku digay oo adag alilay ku digay Hamze Abdi Barre way boyani wal oo maslahada oo aragtayda gobolkan hayno kolku badan antilin kula hadalna Xasan Sheekh Mahmuudna maylaraa usi hagan la anti oonay wal hadalku waan waantun gala way baa lankin daban daabu eed iyadana arrintaasaytiin kuhungna maylaraa maan walunay bahanin dadku anfacayaanna mae Hamze Abdi Barre way boyani arrintan koo hoos bati dada le gobolkan kuyoosha dada le dada sahaysada heewi iyo daaroda heewi Digil Mirifle ku dhahayta Hamza Abdi Barna lan daarodew daarodnimadiisna ka dursanini dad walaale ku dhaladay matalaadiisu lahay baha ku bahohay yeeko mayba leeraay marxaan laka dhamaayahay aragtay dagaal joogta sooda marxaan yoona ebergeda dagaal joogta sooda waan waan minka bana wala tanhanka bahi aragtay dana kala meelo ka jaraan mar welbana way balenaa Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ku hadalowsha usile isbaarada intii reedla ku afuufo way bwaani ciidamo aragtay reedegaha ku daba antan way bwaani wadahadala kasuubiye er arrintaas marnaba suurti galaasa intiis afjay ka eedaayo er maamulkan Koonfur Galbeed wali arrimoojiye maamul Koonfur Galbeed lan daba fadheeda ero ciidamadaas ay jeegiya ku hadala oo way bwaani ciidamadaas tuugada jidgooyada dhakadana Daahir Amiin Jeesawi erdaal ku dambeeyan usi kula hadala oo warka lahajaro le era intii oo way bwaani arrimoon oo gobolkaas yaalan un horta wadahadal dhan ku galaan Koonfur Galbeed aayadii wadahadal ku galaan tan kale oo soo Ethiopia iyo way bwaani anugna laka eedayahay gobolkan Ethiopia eedayntii ay Ethiopia gobolkan ay sheen ay hakagalli Ethiopia Xasan Sheekh Mahmuud iyo kog xilka haysado Soomaali hagalli Soomaali way bwaani mandate oo way bwaani ardayda Africa meel AMISOM yak roog meel raayis kan oo Ilaahay martay Abdi Adanow
Aad iyo aad.
barnaamijku oo meel raayis ciidamadu AMISOM Ethiopia usi way bwaani dabada ku afuufi usi way beeray Ethiopia un badmindiidinini laakiin way bwaani una niidhadalo iyo ko kowti usi onay Ismaaciil Umar Geelle Abiy Ahmed Kishiran aragdeeda Jabuuti oo maanaha arrimo ka hadaleen yaa kadib way bwaani Somaliland kuma siirtay sidii atabro lanka ku hadalaya hayti arrimo usi afuufi barnaamijku barnaamij usi afuufiyo lanki aan fadaana way bwaani aragdeeda oo badshaanta qarandumisaata lanki fadawna sheene qarandumis mihi arrintaas mana gobolaas dowladda Soomaaliya dowlad federaaleed dadka dhan ku dhahaytugu shanta maamul goboleeda ku dhahayta oo boo heewii shaleediis day heewii shaleedis hukumado una xildhibaanadaan way baanka baagana odeeraanka baagana inti gobol kooyan dowlad oo way bohani ko xildhibaanadan Koonfur Galbeed kuma gijin hooban dhasanaadaas an dhasanaatoy hooba kale maha federaal waay wadankan way bohan masaahadiisa way bohan shay baarlamaanka laan ku ansaxayne oona niska ogolayne aragda dowladda gobol dowlad goboleedyada iyo dowladda dhahan iska ogolayna way bohani mandate ma Koonfur Galbeedeena Ethiopian ma fadaan laakiin maslahada haddii koyt adii maslahada fiirsata.
Dalkun Soomaaliya le Soomaaliya anuun. Laakiin hooba markii oo tankoyta oo meel raayis isfiiriyo koyta Masar on walba manin hayt Masar Falastiin oo lan tarafadi Falastiin way bayani webi intoy tubooyinki biyaha oo Maxamed Mursi infuri ku hiriti wal maslaxa oo unin Masar dhataani yaala male way boyani umutun dhatiya na intii lika dagaalamo oo way boyani lama dawladooda guudiyo way boyani saaseeta ka dhex dagaalamo marna suurtagal makanagadaana madaxweynaha oo halgamaha ee oo way boyani aragdeeda Cabdicasiis Lafta Gareen eed iyadan kama hadnage sida oo diirano us way boyani xildhibaanadii shalmay geeradayti kama hadnagay may boyani haddana may maqaan faylan jeey taasayt iyad iyadan kama hadnage may la raayus ana marwel weliba garab jeedsurina xaqa Koonfur Galbeedoo koreba fade Koonfur Galbeedoo way bafadaane marwelba aragda sa allaala sidii horta dadkun ayadana ummadiyaan mudoriyadan kanagada dadkun reer Koonfur Galbeede iyo dowlad jeel yooga iyo wal dowlad yooga koynana madhasanna dowladii ogolaynan way bayan Soomaaliya maka dhagan galaas marwelba way balena.
Nacam.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeeda le Koonfur Galbeed dowlad jeel wal dowlad jeel Soomaaliya ma dad way baleray heewi madana ma majingna ma oo us hilhaayana way boyani usila usi istafaanye amankii hilka kuma ganyin usi tafaanye dadki oo way boyan hilka hayan Farmaajo shalmay geradsanka dheganaayeen yollay dhatiyo dhabaayen yollay hetan way ba aragdees Taaj Yaasin iwal habaaran oo way boyan la taliyaale laylankaasay dhulku la arihinyeen aadanow.
Aad
Arrinta Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud maqaamkiyeeda lahayti ma dhagna masaalida oo way boyan dowladda iyo dowladda maamul goboleed Koonfur Galbeed masaalida meeli inka haboonayti ma dhagna Hamse Abdi Barna inta eeshayni garir maka qaadaw hooba kooyin kooy hataa fahdegaay argaay hooba kooyin maagi kasaan kooy me anta way anay badlaamaa madaxweynaha Abdisiis Lafta Gareen yeeko Xasan Sheekh Maxamuud gololahan galna wal hadal may boyani ay koo suurtownay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna Cabdullaahi Aadan Caraale, ma arkaysa halgamaagaasi stateka Maryland ka soo jeeda Soomaaliyeed oo inoo warramaya. Dad badan ayaa saf ku jira, qof walbana waan u imaan doonaa insha Allah. Halgamaa weeye walaalkaasi meesha ka hadlay, waa geesi, waa nin dalkan usoo dagaalamay, waa nin wax badan og, waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa UK naga soo baxay. Salaamullaahi calaykum.
Maalin waa ku salaamay, ii waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Dhegeystayaashaada kulli. Maya, dhowr point aanan ka hadlo oo maanta mawduuca maanta yaal.
Hadalkaaga isdaba dhigo. Walaalkaa isagaa waxaan rajaynayaa, ma arkayse, janis waa siinay, balse laakiin ma arkayse macnihii waa uu ka go'ay. Cilladda ma garanayo, ma dhankiisa, I don't know. Waxaan u gudbi doonnaa walaalka kale hadduu ka go'ay cilladda waa xaggiisii. United States of America, Maraykanka ayaanu gaadhi doonaa biidni illaahi baari inaan ma arkayse macnihii aan mar tagno. Salaamullaahi calaykum.
Haa aadanow, adiga iyo Soomaalida kale waa idin salaamaya. Annaga haweenay noo tahay, marka dhammaantiin baan idin salaamaya insha Allah. Salaanta haddaan xagga igu sii gudbo, waxaa maqlayay Xamsaa u socda Baydhabo. Marka Xasan horta, halo, mali maqlaa?
Si fiicana lagu maqlaa, isdaba dhig.
Ha, horta waxaan rabi lahaa, ma Xasan odaya dhaqameedku oo ku socdaa, ma iyagaa dirsaday, ma qaab dowladeed buu u socdaa, ma dowladnimada ee Digil Mirifle ma loo dowladeeya? Marka tillaabadaasi horta qaaditaankeeda tillaabo fara badan baa ka horeysay. Nafteeda meel markaad aadayso in adiga weji ku yaalo ama hal hadal hataa maalin aad ku taageertay inaad u aadaa horta la rabay. Meesha oo Digil Mirifle lagu burburiyo waa Xamar. Dhaqaale iyo maskax iyo qori dhan kasta wax way ka raadiyeen. Marka haddii hadda tabar soo reebatay dowladnimada, horta macnaheedu waxay tahay fasiga waxaa la rabay horta dowladda hadday rabto inay wax qabato. Aamin Jeesow wuxuu ku dhawaaqay waa la ogaa. Odayaal baa soo istaagay, siyaasiyiin baa soo istaageen. Xasan ma kama hadlin. Xamsena Xamar buu joogay intaa Koonfur Galbeed oo dhibka loo geysanayo. Ninkii shalay oo adigoo Xamar joogto oo Cabdicasiis Lafta Gareen oo la afligaadinay, Xamar buu joogay Hamse, maalinna kama hadlin. Marka maanta in oo la yiraahdo ka aad oo meesha aad la yiraahdo, asaga naftiisii Wallahi weji ahaan hadduu nin akhristay ama nin wax fahansan maadi iyo diiniyanba haddii ahaan lahayd, horta intuu diyaar raaco meeshaan aada horta muusan dhihi lahayn. Marka waxaan aad ugu boorin lahaa odayaalka jooga ee reer Baydhabo, haddee odayaal loo meerin karana maaha, dantoodana ayagaa yaqaano. Marka aniga waxaan qabaa dowladnimada haddii la rabo in reer Koonfur Galbeed wax loo taro ama wax loo hayo ama nasabkooda meel loogu dhacay haddii la rabo in lasoo celiyo, odayaashii Xamar oo dowladdaasi ku kacay, shacabkaasi ku kacay, horta waxaa la rabaa in ay meel saaraan oo dowladnimo kale ay soo xirxiraan ama la xisaabtamaan ayaa la rabay. Ilaan Xamar Hawiye un baan ujeednaa, wuxuu rabo dowlad ka sheegi karaa, ciduu rabana aflagaadeyn karaa. Marka taas waxay u taallaa odayaalka ayaa jawaabtaasi inay horta Hamse ay usoo dhiibaan la rabay. Marka mida kale oo aan rabay inaan ku daro, Hamso laba maamul goboleed oo waxaa jirto oo ii sheeg Daarood ah, midna asaaba kasoo jeedo oo koobigeedii wuxuu keenay Xamar. Koobiga Xamar yaala waa koobi laga soo qaaday Muqdisho, sababto tahay qof walba jagada waa uu ku magacaaban yahay, laakiin qof uu ka hoos shaqaystaa loo geeyey. Marka waa magac asaga waaye, haddii wax laaban asaa loo haysta, wixii dheeftana dad kale cunaayo. Marka waa kii oo waqooyiga oo intii uu gaariga uu soo raacay oo habeenkii odkaagu cunay, markii la qabto yiri gacanteedii yaa ku cunay. Waa taas oo kale, waa xukuumadaba saasay u shaqaysaa. Marka haddii oo Hamse uu tegi waayey sheege Puntland, tii oo asaga afligaado u geystay, hadduu tagay isheeg Jubbaland uu waxba uu ka keeni waayey, haddee Koonfur Galbeedna waa waxaan u malaynaya wax la yidhahdaa jiro farlakafay, macnaha waxaan adiga uun iska dhex un lagaa yeelo yaa lagaa yeelin. Taasaan aniga aan u arkaa. Marka waxaan dhihi lahaa oo reer Koonfur Galbeed oo isku duuban, haddii la rabo in la guuleysto, wadadii guusha lugta waan la saaray, hadda wadadii guusha lagu socdaa. Shalay tii la rabay way noqon waysay. Dhowr weji baa shaydaanka dhowr wejiyuu leeyahay. Shaydaanka dhan kastuu kaa soo galaa, mar shaydaanimo kugu soo weeraraa, hadduu kaa guuleysan waayo dhanka gabdhaha kaa soo galaa, waa ku guule adiga lacag waa dhan kasta, siyaasadda meel kastuu kaa soo mara. Xasan waa shaydaan, isagii wixii la socda. Tusaale waxaa kugu filan inta uu Baydhabo uu ku noqnoqday oo dhaqaale uu ku bixiyey, intaas inuu kala rido, kala gadgado, kala dumiyuu rabaa. Maanta waxa Hawiye ka qaylisiiyey ama Xasan aamusiyey waxay tahay, haddii maanta la yidhahdo shacbiyad Soomaaliya oo dhan maanta waxay isku raacsan tahay Koonfur Galbeed, Soomaaliya oo dhan maanta waxay kalsooni u hayaan shacabka Koonfur Galbeed. Shacabka Cabdicasiis u kacay waa la yidhi macnaha oo yidhaahdeen annaga ma rabno ciidamadaasi oo ciidamadana nala joogo oo intaasi na ilaalinayay, maantana ayagaa dan ku haysanaa. Shacabkaasi ayaa la rabaa in macnaha la kala faniiniyo, ayadoo taas laga areysan yahay. Haddana markii Cabdicasiis imaaday, khudbada waxaa ugu sii darneed nimankan idinka weli meesha ma arkin, waxaa khudbada ugu sii darneed oo ka hadlaya Lafta Gareen, waxaa ugu sii darneed inta ummadoo meesha imaatay garoonkii ilaa iyo xaafadaha inta usoo baxday, inta oo macnaha jibo meesha la oynaysay, intaasay fiirin waayeen, wana quuri waayeen, marka oo lacagna la siinin. Marka waxaasoo dhanaa la rabaa in Cabdicasiis laga hor keeno. Marka aniga waxaan dhihi lahaa sidii oo Puntland yeeshay oo kale, Hamse biyo qabow ha lagu soo shubo, oo intii qol la geliyo biyo qabow ha lagu soo shubo aan dhihi lahaa. Marka ha laiska soo qabto, ha laiska soo ariyo. Labadii maamul asaga uu wax ka keeni waayey ama asaga uu kasoo jeedo, wax uu qabtay male, wax uu ka keenay male. Marka ha laiska soo dhaafiyo. Aniga intaas ayaan dhihi lahaa. Cabdicasiis kulleyba nin hadda nimanka meesha joogaan oo dhan oo waxawaaye indhihiisa ay ka koreeyaan waay, sababtoo nin haddii oo dagaal uu soo galay oo soo jabhaday si loo gaado way adag tahay. Marka xukuumadana meesha hadda ay taalo, haddii Koonfur Galbeed wax yar nafis ay siiso oo yidhahdo hal maran neefana hataa walaalow maya yaa laga yeelin, beridaa dhulka loogu dhuftay ha lagu sii wado, tabartooda meeshaan dhigtay ha lagu durduriyo. Maanta waxay u baahan tahay, laakiin yay noqonin sidii oo Raalli ahaada, waa ma sheeko akhyaareed maaha. Nin oo wax matara ah intii bil'aan gurigiisiga uu tataabtay oo tataabtay oo markay nin u baahato yidhi hadday nin rabtaa uu ka cararay oo kale yay noqonin. Si fiican Xasan ha loo bireeyaan dhihi lahaa, yaa looga kala keen. Odayaashii malaaqyadii dhaheen hadalkoodan taageera, 100% aan taageera. Hawiye waa in lisfara saaraa, waa in lisfara saaraa. Dowladnimo hadday imaatano, ii sheeg inuu oo Cabdicasiis tiisu wato. Xamse waxaa iga maqaal ah socdaalkiisa. Horta laba arrin ah ugu muhiimsan. Midda koowaad waxay tahay al-owalan inuu ka dhaadhiciyo Cabdicasiis in ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ama gobolkaas joogaan laga saaro, ciidamo kale loogu bedelo, ama Masar ama ciidamo kale oo Eritreyaan ama ciidamo kale loogu bedelo. Midda labaad, doorashaduu rabo Cabdicasiis inuu qabsado, in doorashadaasi ciidamada oo ay Xamar ka raraan oo geeyaan oo ayaga maamulaan, guddigana ayaga u magacaabaan, doorashadana ayaga gacantooda ay ku maamulaan. Labadaas inuu ka dhaadhiciyo. Marka taasna haddee mid soconaysa aniga ilama aha. Marka waxaan dhihi lahaa, aan ku soo qulaaseyn lahaa, Soomaalida meel walba ay joogto, war meesha oo maanta ay wax ka soo ifeen aan af iyo idin iyo aragti aan ku difaacno. Ninka Soomaali maanta baadil wadana aan kala qabano. Haddii oo la rabo in meel la nabadeeyo, Xamar nabadii ka jirtaa la rabay in gobollada kale la geeyo, laakiin Xamar olaada ka jirtaa gobollada loo sarfaa, halkay gobol deganna waxaa la rabaa in la kala kiciyo. Marka waxaan dhihi lahaa xoogeyna haddaan dowladdii shalay Farmaajo dowladaan yaana naga duuminin, dadaa ka hoos nooloo habeenkii ku seexdo subixii ku soo toosaane, annagana taasaan niyadda ka dhisnaaye, meeshaas aan xoojinaan dhihi lahaa. Aadan su'aal qaban waa ka sii baxaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna, ma arkaysa Jugjug meeshaada joog, oo ma arkaysa macnihii stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Baydhabo ayay ka ma arkaysa shidan tahay. Baydhabo xaaladeedu waxaa weye waa hadhahadha.